Xubnahani isugu jira dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ayaa shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen Hotel Xaraf ee magaaladani Hargeysa waxa ay kaga dhawaaqeen urur cusub oo lagu magacaabo Dalsoor, islamarkaasina ka shaqayn doona qadiyadda madax banaanida Somaliland, iyagoona sidoo kale tilmaamay inuu socdo ololo ka dhana madax banaanida Somaliland, iyagoona sheegay inay difaaci doonaan weerar kasta oo kaga yimaada dhanka siyaasadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Dalsoor Maxamed Xaashi Xasan, Maxamuud Jaamac Xamdi iyo sidoo kale Abwaan Cabdirasaaq Oday, iyagoona faahfaahiyey ururkan sababaha loo aasaasay iyo shaqooyinka uu qaban doono.
Ururka Dalsoor waa urur wadani loo aasaasay sanadkan 2017 oo hadafkiisu yahay inuu wacyiga ummadda Somaliland kor u qaado dhinaca arrimaha danta guud iyo wadaniyadda. Ururka Dalsoor guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 67 xubnood oo dhammaantood ah miidii iyo maaxdii dhallinyarada aqoon-yahanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Dalsoor waxa uu hiigsanayaa inay xubnihiisu gaadhaan ugu yaraan 5000 oo xubnood oo dhammaan gobollada Somaliland ku sugan, wuxuuna xafiiskiisa guud ku yaalaa caasimadda Hargeysa, Cimaaratul Khayr, qolka 305. Intaas waa hordhaca ururka. Waxaan u gelay war-saxaafadeedka xogtiisii iyo muhiimaddiisii. Shacabka iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideedii ka luntay 1960kii, islamarkaanta ay la soo noqotay 1991kii, waxay go'aansadeen inaanay faragelin arrimaha u gaarka ee khuseeya dowladdii aynu madax bannaanideena kala soo noqonnay ee Soomaaliya. Inkastoo shacabka Somaliland uu ahaa dacalka dulmana loo geystay xasuuqa iyo burburka ballaadhan, waxaana dhacday in social mediaha baraha loo yaqaano ay ku faafiyaan warar been abuura iyo cabsi iyo jahwareer ay ku abuurayaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed ururka waddaniga Dalsoor wuxuu go'aansaday inuu maanta daah furo olole ballaadhan oo wejigiisii koowaad yahay kan halkan maanta u fadhino. Shacab yahow wanaagsan oo gobta, haddaad hore u tidhi annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, adigoo laguu geystay dhib badan, haddaba ogsoonow maanta in kuwii hore kuu dhibay ay maanta isu diyaarinayaan inay mar labaad masiirkaaga mustaqbalkaagaba ay kaa baabiyaan. Sidaa awgeed shacabka Somaliland waxaan leenahay hala baraarugo, hana loo midoobo qarannimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, olole ballaadhan ayuu ururku maanta laga bilaabo ka samaynayaa social media waxa loo yaqaano. Sidaa awgeed dhammaan shacabka Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay baraha ama degelada aan ku leenahay sida Facebooka iyo YouTube-ka ay kala socdaan xogahan soo gelino, islamarhaanta ay ka qayb qaataan. Kow, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad uga codsanay nagu gacan qabato taageero xoog iyo xoolaba leh, islamarhaantaana ay ku daraan howlfudaydin si aan u awoodno inaanu ololahan u gaadhsiino dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aan kor ugu tagno, aan ka hor tagno weerarada qaawanay nagaga soo socda madaxda Muqdisho.
Carjuuqdhaha car soo jeestadii la jaljala saaray, wixii cagajuglaynaya ahaa jawliskiiyo cayda jarxun yahow, wixii laygu yidhi saaka uma jeedo, jujuubkuma cabbaan oo shimbiro, jaahil baa tahaye mar labaad miyaa laygu jiqi? Jaraskii aan yaallay gobonnimada waa loo jarwacay, loona jiidhgo'ayo, jihaad iyo dhib baa loo mariyo, jaxar colaadeeda jabhad iyo kul baa loo galiyo, jaan kastoo adaga jamjamay ku timid awgayo waanu soo jabaye. Sidii laba dal oo jaara oo nabad ku joogtowda ayaabaan jantay meela jagi, waa jannaya nuura mise waan isjiijiidanaa maba jaqawdaani.
Maanta kadib haddii aan la yidhaha waan u taagannahay difaaca qarannimada Somaliland, waxaanu leenahay markaa shacbi weynaha Somaliland iyo dhallinyaradaba arrintaa isuu keenkeena, madal furan isuu keenkeena, doodo isuu keenkeena, saynu arrimaha loobi culus oo welibana xarfadaysan oo aan caatifad ku salaysan, aqoon ku salaysan aynu ugaa jawaabi lahayn. Taas haynoo ahaato ayaynu leenahay dhammaan dhallinyarada Somaliland. Xukuumaddana waxaanu ka codsaynaa taageeraan u baahannahay.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV,